Oo ku ducaysanayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryayay in Dhulbahanta iyo Majeerteen isdilaan. Wuxuu lahaa, "Ilaahayow, Ilaahayow, isuu keen dhiib, Ilaahayow, isu keen dhiib, Ilaahayow, aanu isdilno." Waa maalintii, ma garanaysaa, nimankii yaraaye ilmaha isboortiga xabadeeyey, ma garanaysaa, ku dhaawacay wiilasha ayuu lahaa.
Ha Boocame, ha Boocame, ha Boocame, ha.
Wuxuu lahaa, wallaahi inaana been ku sheegin, hoosaan fadhiyey. Wuxuu lahaa, "Inaan isdilna ayaan rabaa, waxaan rabaa inay isdilaan, waxaan rabaa in la isfara saaro, waxaan rabaa inay isku dhammaadaan, waxaan rabaa gacanta inay is saaraan." Waxaan idhi, meeyarka midkii meesha iminka labada reer inay isdilaan, haa buu yiri. Wax walbaan siisanayaa buu yiri inay Dhulbahante aanu ku duulno oo aanu dilno, gacanta maanta saarno. Maxaad ku dilaysaa buu yiri, kugu sameeyeen? Waxaan ku dilayaa buu yiri, maxay maamul u samaysanayaan oo Puntland u dhaawacayaan?
Bal dulmiga Intaa la bal dulmiga intaa la iyo kibirka intaa la
Ninkii baa markaa wuxuu ku yidhi, yacni ani waan shahaatay, sababto anigu ma idhaahdeen, anigu ma jecli Puntland in lagu duulo, been idinma sheegayo, meesheedaa joogto, dulmigeedaa dilaaya, dulmiga ay ku jirta ayaa jijibinaya, laakiin ani ma rabo qof inuu gacanta ku taabto. Markaas wuxuu ku yidhi, haddii maanta ay isdilaan oo aad soo duushaan oo halkaas dad ku dhinto oo dulmi uu ka dhaco, yaa gardaran? Wuxuu yidhi, Dhulbahantaa bilaabay. Maxay bilaabeen buu yidhi, soodigan laha la isdilo, maxay maamul u samaysanayaan buu yidhi.
Xitaa hadalladoodii baa isdiidaya, xitaa hadalladu ku hadlayaan.
Wuxuu yidhi, markaa dad waxaad u dilaysaa oo maanta u dhammaanaysaa oo Ilaahay dagaal uga baryaysaa laba reer oo walaalaha dhex mara oo darisa, ma waxaad Ilaahay uga baryaysaa buu yidhi, yaa ina maamulkooda si aad u baabi'in lahayd keli ah oo adigu u jiri lahayd? Haa buu yidhi. Haye.
Adeerayaalow, war dhulkiina hayda.
Caqliga noocaasa Macnaa qofka ku hadlaaya dameer dameer dhalay halkan intuu soo ordo yaa inuu annaga hadal nala soo doonto.
Dhulkiina hayda.
Haddii la isdilo, ninkii la dili jiray ee biqi jiray, gacmaha taagi jiray unbaa gacmaha taagaya. Waaba meelaan rabay roob ma iigu da'ay baa ka dhacays rabbigaan ku Ma doonayna dagaal, laakiinse waxa la raadinayo la helaya.
Horta Samsame, waxaad ogaataa, mid baad ogaataa. Isma lihi kuwaas annaga qori nala soo doonanaya. Anu ma aaminsani kulley shakhsiyan. Waxaa weeye waa dee ninkii adkaan jira unba adkaanaya hadday gacanta la saaran. Marka ayan waxyaalahan maaragtay un waa iska masayr weeye, awyadood baa masayr u dhimatay abartii xabashiyada ahayd, garan maayo. Marka niyo reerkan waaba waxooda hadda waaba dheeri, waaba wax macnaha dee caqligal ah maaha waxa ay ku doodayaan. War ma dhul, anigu waxaan maalin dhaweyd niman ma jirteen magaalada halka xaafad halkan isugu nimiyo, waxaan dhahay, "War ma dhul aad leedahan kaa haystaa?" Waa maya. Ma adigoo ka yimi adoo degan Mudug baad waxaa rabtaa Sanaag iyo inaad ka aadayso Sool? Ma awoogaabaa degan baan dhahay. Maya. De maxaad nagu haysataa marka? Marka dadkane waa dad iska maseersan weeye, wuxuu kugu haysta ma yaqaano. Dee wuxuu noloshaadu ka soo horjeedaa in macnaha aad maamul samaysato, inaad weligaa dhulkaaga disbeera area u ahaado, laysku haysto, halkaa aad ku rafaadsanaato. Marka walaalnimada la sheegaya anugu maba garanaya meesha. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, war waa barti Cali Khaliife, war dadka DNA hana looga qaado, anugu walaalnimada.
War waxaan no, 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 you can see it. Qof walaala kuma quudho dhibaato, qof walaala kuma yidhaahdo meel uu berri ku ceeshayo ha la dumiyo oo ha la baabi'iyo.
Walaal abaayo, fiiri, aniga waxaan qabaa Daaroodka kale iyo Dhulbahantaha iyo kulli way qaldan yihiin, liano nimankan walaal way kuu sheegayaan ilaa 1954 ay sheekadan ku ma qoraan wax Daarood la dhaho, ma qoraan qabiil, dantooda iyaga waxay ku leeyihin annaga danteena Yuhuud haddayna geliso inaan galno ayaa anagana lagu abaabiyey. Marka waxaa idinka le iska jaceylka iska daba qaadayo, waxay yihiin way kuu sheegeen, laakiin adigiiba caqbalila, Daaroodkiiba caqbalila. Hadda waa ujeedaa Ogaadeenkii ay Isaaqa ka gada ee Etoobiya ka gadaayeen, ilaa hadda dhulkoodii silsilada lagu xirxiraa ilaa today 2025. Doraaday ahayd wiil bay silsilada waaweyn ku xirxirteen, gabar kale wejigii ka bedeleen, laba wiiloo kale ku dileen. Weli reerkan dadkan waa ka hari la'yihiin abaay. Dadkaan ma qaldana, dadkaan ma qaldana walaalayaal, laakiin Daaroodkii reerkan waa ka hari la'yahay, especially Dhulbahantii reerkan jacayl buu u qaadayba, waa ka hari la'yahay. Marka ma
Odayga adeerkeena, adeer caaqil Sanyare, ma garanaysaa? Ya ayaan saaka I come across, maxaa la dhahaye, Facebooka, mise wuxuu leeyahay Puntland iyo Waqooyi Bari waa walaalo, eeriboodhada waa laga dhaafaya. Saasaan kor ugu tuuray, kor baa u tuuray.
Wax anaga dadka lagu ridayba abaayo, waxaanu cay ah iyo
Waxaan kor Oday baan waxaan aan dhammayn nicimay, waxaan idhi waxa halkaana gaadhsiiyey oo waxaa noo keenay waa oday 70 jir oo aan garanayn ficilkiisa, ma garatay? Adeer, don't brainwash me baan idhi, ma fahanti? Waxa weeyaan waxa uu arkaayo walaalka hadduu yahay, muxuu walaalaha iyo suldaankii iyo dadkii sharafta lahaa oo Isaaq gacanta ugu gelinaya? Maanta Isaaqoo desbad ah, Naalaya Axmedow, waanu idin sugaynaa, Naalaya Axmedow. Labadoodoo paranoia people waaye, waaba dad baabaha habro hadlaya oo duruufta ka muuqata aad yaabays. Anaagaa Ceerigaabo ka hadlaya ma naamaba ah kuwaas Dhulbaante, naagihii Dhulbaantaba ma eka, waaba kuwa cunto la siin waayo oo la baabi'iyey oo guryihii laga soo saaray. Yaa nabad baanu doonaynaa. Nabadda ninka Dhulbaanta qaadi waaye bay Zamzam soo qaadaysaa miya ama Niciima soo qaadaysaa? Bullshit, bullshit dhale, bullshit, bullshit dhale. Khaalid oo ku socay naadir.
Waraada weyn horta Nimcada Cali waa ku salaamayaa, manaadarta waa salaamayaa, ninka Waqooyi Bari waa salaamayaa. Horta in maadareyaalo waxaa anigu aan la yaabanahay waa laba eray. Iyaga horta adduunkan miyaa laga sii dhammaanayaa mise khiyaaliga unbaa soconaya? Niyo qofka runta ka hadla birit cidna ma dhegeysato. Wallaahi waa qofka xaqiiqada dhabta ah ka hadlaya ee runta taabanaya, cidna ma dhegeysato. Dadku waxay dhegeystaan qofka ka hadlaya waxa leeyahay victim ama erey khiyaali ah oo weliba ereyga caawa markuu yidhaahdo tomorrow aysan u shaqaynan. Hadda caawa wuu yidhi, Carabtuna waxay tidhahdaa kamaalleed maa fi shanahaad. Caawa haddaan riyoodo oo caawa dhan aan qayliyo tomorrow and dee waxaan la soo kacay waxaanay shaqaynan. Nimo mid baan rabaa dadka inaan u sheego marka. And nin xaqiiqada dhabtaa qofku markuu ka hadlayo waa inaad dhegaysatid, dhegaha u furtid. Hadda ina Ducaaloo kale xaqiiqada dhabta ah bay taabataa. Spirit waan ku raacsanahay. Anigu markaan qolalka aan qabsado, anigu qolka Nimca Ducaale badana waa soo qabsadaa. And waa gabaraan isku qadiyadnahay wey. Dowlad baan wada aaminsanahay Waqooyi Bari iyo sida Soomaaliya, laakiin waxay ka hadashaa waa dhabta, anna dhabtaan ka hadlaa. Nin waxaan arkaa marka qof aad la hadlaysid oo dhigihiisu ay xiran yihiin oo intuu qolkuugu yimaado ka odhanaya, "Maxaad ka hadlaysa, Khaalidow?" Hadda fiiri, hadda qolku ila saarnaa, qol kale ugu tegaysa, wuxuu kala hadlayaa waa bend meel kale u jeeda. In maariga marka mid baa rabaa inaan sheego caawa. Nin anagu ma daalayno, annagu degaankan annagaa Ilaahaya nagu beeray, annagaa ku dhalanay, awowgii baa ku dhashay, ka awowgii baa ku dhashay, waa degaan aanu degannahay. Dowladdayana waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari isada Soomaaliya. Niwma markii hore mise today? Niwma markii hore wixii qaladoo ka dhacay in adan way nagu dhaceen, waa waxa nalagu qalday wey. Annagoo aan qaadan haddaanu shacabnahay aanu ka maqnayn amaanu dhex joogna lagu dulmiyey baanu nahay. Laakiin today dalkayga wuu soo jeedsanaya, deegaanka iyo dowladdayada. Todayna garbaa annaga hayna yaa haya marka qofkii aqoon-yahana, qofkii waxgarada, qofkii wax garagaran kara. Anuu hadda social median anugu badanaa waa ka
Qofkii cadowgiisa yaqaana ku dar qofka cadowgiisa.
inaad Inaad marka anigu cadowgaygaan aqaana caawa, laakiin xilli waxaa wallaahi wabilaahi oo tallaahi baa aweynin dhararaya boqola laga tagay. Anigu xilli aan ogaabaa jirta, anigu aan ahaa qof aan ogeyn wuxuu yahay, qasaman billah, oo laga dhaadhiciyey fikir ah in la leeyahay oo lagu adeegsan karo. Yaa igu adeegsanaya marka? Waa qof ka tirsan degaanka aan today aan rabo inaan ku baano, aan ku faano oo aan dhistay oo wallaahi. Laakiin today maxaan taagnay? War degaankan anigaa leh. Laakiin qofkii maalintaa igu haystay ina way saqiirtay. Afar qof baa ka nool, waxay taagan yihiin wax la yidhaahdo Daarood. Okay, waan qaatay Daarood anaa ah, ma layga gadi karo. Waxaa la qaatay wax la yidhahdo Kablalax. Okay, anaa ah, laygama gadi karo. Waxaa la qaatay wax la yidhaahdo Kablalax, waa wax la yidhahdo Harti, intaba anaa ah, laakiin waa diiday inaan koombadaas intaan qaaday baa mar hore laaday anugu Khaalida. Wallaahi xilli waxa shaqaynaysay ah, waliba xilligii laysoo qabanayay ciidankan halkaa ka shaqaynaya ee rabay inay gacmaha igu qabtaan, cunsuri baa igu qornayd aniga isi khaatim oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan in dhaaranaya caawa.
Gacantaa laygu soo dhigay. Fikir waxa layga dhaadhacsiiyey inaan ahayn qof jira. Iyo iga dhaadhacsanay. Wallaahi baysan madheedhanahayn, wallaahi baysan idoorahayn, wallaahi oo bilaahi talaahi Dhulbahanta ahayn. Weliba jifi hoose ilahayn. Waxaa layga dhaadhiciyey waxa la yidhaha Dhulbahanta inuu shaqayn. Harti baan shaqaynaya. Waa qaatay. 8 months baan la shaqaynaya. Waa 8 months. Meel bay bog bay igu qorantay wallah. Banaankana waa keeni karaano. Waan dhegaystay. Haye. Faisa fani aad waa aaday. Heblaayo amal aad qolkaa inag waan aad. Hebel ila aad washab ila aad. Way shaqayn waday. Ifrik hal mid baan isku diidnay marka. Waana dadka hadda social media ku haysta. Maygma qaadan karo, dad iskama dhicin karo. Waa habro halkaa fadhiya. Wallaahi hebel iyo hebel anuu oran mayo, way is ogyihiin. Way dhegaystaan, jibi bay igu dhegaystaan. Niyo horta aniga Ilaahay baa iga soo badbaaday. Anuu hadda caawa mid baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inaynu dowlad baan dhisnaya Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Anaana u tashtay. Shacabkaygaa u tashay. Inta aragtida ka qabta halkaa Waqooyi Barin baa aniga ina adeer ilaah oo walaal ilaah. Anuu qabiil maahi, reerna maahi, jifina maahi, odayna maahi. Laakiin anu waxaana cunsuri Waqooyi Bari State of Soomaaliya la yidhaahdo. Hadda fiirinaa. Laakiin haddii aan arko guruubkii aan ogaa aanu 8 months ama one year aan aniga igu tashkiilanaya wax la yidhaahdo Dhulbahanta is Dhulbahanta, walaala waa diiday. Qofkii igu tashkiilanaya Harti is Harti, walaala waan diiday. Qofkii igu lahaa walaala Daaro dal, walaala waa ilaawaano. Anu dowlad baan deganahay. Wax mar horaan tuuray. Hadda waxaan arkayaa nafra igu warwareegay. War inaan waxa mar horaan ka gudbay. Picture no picture oo laamid. Anu hadda waxaan taaganahay Waqooyi Bari State of Somalia. Maxaan u hadli karaa marka? Degaankayga waxaan tari karo, qofkii wax tari kara inaan qolkiisa qabsado, inaan qolkayga soo furto, qofkii wax tari kara aan kala hadli karo, taasag. Oo limi. Laakiin caawa dhan dood dood dood, no everybody walaale. Taas oo kusoo daray. Haddana waxaan soo wadaa arrin kale. Waana idinla wadaagi doonaa weliba next week soo socda. Waana ii imaan doontaan dhammaanteed. Wax isqabi dama ah oo madheedheni iyo dooro dama ah oo layska guursan karaan wallahi bay shaqeynaan. Fucking gaanka soconsuri ana aniga. Waa la kala fogaanaya walaale. Miiraa lagu kala xiranaya walaale. Yaa caawa iga sheekeeyaanay. Waa habar inan qabo iyo inan inan dhashay ama inan la dhalay. Maxaynu isugu sheekeynaynaa marka? Waxaa mar hore laygu soo daaliyay walaale. Meel fog baa xaaladdu ka xiranaysaa. Hal la isdiyaariyaniyo. Aadowd. Waana iniga baxay, waana mahadsantiinaan. Kuna socda. Mahadsantiinaan. Kuna socda.
Haa Khaalid, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay runtii. Wallahi waa intaa sheegtay uun. Qofku qadiyad waa inuu kugula socdaa, reer reer iyo tol iyo wixii la sheegi jiro dhan waa in la iska qubaa, oo qofku systemkaa uun kugu taageero, wuxuu u qaban karo u qabto, cod dheer ku difaaco, qalin ku difaaco, qori dhinacay doontaba. Markaad wixii oo dhanna, filimadii oo dhanna waa gubteen hadda saa sheegayso. Hadda waa la isbartay, si fiicanna waa la isku bartay, dad badan xataa waa soo baraarugeen. Ani laftarkaygu waagii hore ma kala ogaan jirinba, lama socon sheekada, laakiin hadda sida baalkan puzzleka la dhaho oo laisku geegeeyo kadibna sawirka kuu soo saaraya, saasoo kalean hadda u hayaa historyga dhan ilaa kaga soo qabo Daraawiishtii ilaa hadda. Marka layma gaadi karo sida adigoo kale, dhalinyarta soo socotoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay inaan messagekan annaguna meel fog gaadhsiino runtii, oo dadka laga dhaadhiciyo wax khaldan ka shubno. Dad badan baa maskaxda laga haystaa moogtahay, inkastoo hadda sidii hore la dhaamo in badan. Marka in lasii tallaalaa loo baahan yahay fikirkan. Qadiyadda meel loo dhaafa ma jirto. Abtirsiinku waa Waqooyi Bari State of Somalia. Abtirsiin intaa ka badan looma baahnaba. Qof walba waa yaqaanaa hooyadii, aabihii, adeerkii, abtigii. Waa systemkaas sidii loo difaaci lahaa oo khatarta looga hortegi lahaa, jambalada beenta, isku dirka, waxa oo dhan oo dhibaato kusoo socda intii laga gaadho laga hortago. Ka hortagaas in gacmo isku duuban maaragtay lagaga hortago, la saxo dadka, in la saxay u baahan yihiin dadkiina runtii. Dadkiinu maaha dad xun, waa dad wax maqla. Haddana waa in lagu wado, siiba dhalinyarta xoogga la saaro. Dadka waaweyn waa dadkii godkaa nagu riday, way is ogyihiin.
Anigu run haddaan kuu sheego, dadka 45 ka weyn kuma xisaabtamo. Way jirtaa kuwo Ilaahay u naxariistay oo fiican, way jiraan oo badan, laakiin inta u badan dadka waaweyn anu kuma xisaabtamo. Dadka dhalinyartaan ku xisaabtamaya iyo kuwa naga sii dambeeya, kuwa dhalinyartaana wax bedeli karta. Ma hadda sharaftan iyo calankan quruxda badan leh iyo systemkan, dhalinyar 15 jiraa bay ahaayeen wixii god u galay oo ficilkaa bilaabay oo maantana aan ku faanayno. Marka shuhadadaas mar walba dhalinyar bay ahaayeen. In dhalinyarnimadaas xoogga la saaro, qofkii ku respect gareeya oo maamulkaaga respect gareeya soo dhaweey, kii ku dafira dafir, ha salaamin, salaanta xataa ha ka qaadin qof jiritaankaaga gorgortan gelinaya. Marka aad iyo aad cunsuri in laga noqdo xagga qadiyadda weeyaan runtii. Soomaalinimadaas, waqooyi barinimadaas intaas lagu mitido oo laga yeelin marnaba oo shafka laga xaragoodo. Naciimaa oran jirtay, "War shafka ka xaragooda." Wallaahi waa run in uu shafka ka xaragoodo qof walboo dhalinyara oo deegaanadaas ka soo jeeda Waqooyi Bari State, oo runtii ku faano waxaan uu haysto, taariikhdiisii dib u raaco, cadowgiisii barto si fiican. Yacni wixii hore haddaaba laska dhaafoba, labadii sane iyo barkan intan uu maamulkeenu dhisan yahay keliya inta cadowtinimana lagu sameeyey baa kugu filanba runtii. Maxaa u malaynaysaa marka taariikha hore iyo kaba sii daranba? Marka qof walba waa inuu historigiisii dib u fiiriyaa. Maahmaah baa oran jirtay, I forgive but I don't forget" bay ahayd. Waa run maahmaahdaas. Anu markaan waagii hore ma fahmi jirin maahmaahdaas. Waa run inaad horta cafiso, laakiin ha iloobin wixii lagu sameeyey, cashar ka baro.
Kale walaal waxaa jirto Ay dhahaan, waxaa jirto, there's a saying, if you don't know your history, you don't know where you going, you where you from. Ma yacni haddaadan taariikhdaada aqoonin, ma garan kartid meesha, yacni meel lagaa xiga ma garanaysid, yaa cadow kuga ah ma garanaysid, yaa ma aragta god kuu qodaaya ma garanaysid.
Aad iyo aad.
Qof la yiraahday hal cadow keliyaa leedahay, Isaaqa bas iska fiiri. Ninkan kale la yiraahday waa tolka. Dhulbahantaha dhexdiisana cadowgaaga koowaad, labaad, saddexaad, afaraad aa leedahay waa Dhulbahante dhexdiisa. Dhalinyarada waa aragtay odayaashaanayta. Aniga waxaa malay kansarka iyo dhibaatada wax badan bay ay qayb ka yihiin, li'anno si looga faa'iideysto dadkan deegaankan laba 34-tii sano waxay barayeen ninka jufe hebel. Waa aragtay guraya walaal markay hadlaayaan qolalka ay ku jiraan dhalinyarada. Horta yaa tahay adiga, kee tahay? Yacni kii kaloo dhibaateynayana wuxuu u yaqaanaa muxuu ahaa, tolkiisu u yaqaanaa. Kii la dhashay oo Dhulbahantaha ahaan wuxuu u yaqaanaa ina hebel, waa reer hebel, haa kaa reer hebel haa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in la baro walaalkaa waa ninkan aa isku deegaanka tihiin, wiilkaa Dhulbahantaa walaala tihiin, jufaduu doono ha ahaado, deegaankaaga qofka kula deganaa walaala tihiin, dantaada ka wadaa walaala tihiin. Marka dadka maskaxiin in loo dhaqa waayo. Wiilashii waxaa arkaysaa jiidaha ku jiro dhalinyarada ahaayo, marka Puntland lasoo hadal qaad, ah, aniga tolkay way dhaleen DNA calanka wareedha, waxaas lagama hadlaayo. War dhalitaan iyo meeshaan lagama, meeshaan qadiyad baa la isku haystaa. Nin labadan reer mabda ay leeyihin waxaa waaye adna dhulka qaado, adna dalka dadka aan qaato, jaranjaro aan ka dhigto dadkaan aan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo aan ku noqdo, Muqdisho aan ku karbaasho. Marka qofka hadduuba fahansaneenbu dhalmo lasoo boodo, dhalmo dhal waa lay dhalay aniga ha tolkay. Ma arkaysid wiil Majeertaan waxaas ku hadlaay, never. Mid Isaaqa waxaas ka sheekeynaya ma arkaysid. Mabda uu ku socdaa iyo wax lama taabtaan ah. Hadda soo laguma dhahayo mucaarad iyo muxaafad iyaa jiro, Ciise Ruush iyo wax ka jira malaha, wax ka jira male.
Waxba kama jiraan. Ani ma aamino, wallaahi ma aamino. Ani Ilaah baa iga sarreeyay.
Never.
Hal habeen ma aamino aniga, ma sadaqo. Waan ku qoslaa, waan ka guraa, okay baan idhaahdaa.